Dowladda Afghanistan ayaa bilowday sii deynta 400 oo maxaabiista oo ah tallaabadii ugu dambeysay ee lagu sii deynaya maxaabiista ka tirsan ururka Daalibaan ee ku xidhan xabsiyada dalkaasi. Tallaabadan ay xukuumaddu qaaday ayaa kusoo beegmaysa toddobaadun kadib markii golaha dhaqanka ee dalka Afghanistan ay meel mariyeen in gebi ahaanba la sii daayo maxaabiista laga hayo ururka Daalibaan, taasoo ahayd shardi ay ururka Daalibaan ku xidheen wadahadal kastoo ay la yeeshaan xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Ashraf Ghani. Qaybtii ugu horreysay ee maxaabiistan oo ah 80 qof ayaa maalintii shalay tolo laga sii daayay xabsiyo ku yaala dalkaasi Afghanistan. Sidoo kale maanta oo Jimcaha ayaa lagu wadaa in qayb kale la sii daayo. Guud ahaana toddobaadka gudihiisa ayaa lagu wadaa in maxaabiista ka tirsan ururka Daalibaan ee ku jira xabsiyada dalkaasi si rasmi ah looga faaruqiyo xabsiyada ay ku jiraan. Intaa kadibna waxaa la rajeynayaa in wadahadal toos uu magaalada Dooxa ee dalka Qatar uu ku dhex mari doono dowladda Afghanistan ee uu hogaamiyey madaxweyne Ashraf Ghani iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururka Daalibaan, kulankaasoo lagaga wada hadlaya sidii loo soo afjari lahaa dagaalka u dhexeeya dowladda Afghanistan ee taageerada ka hesha reer galbeedka iyo ururka Daalibaan. Sii deynta maxaabiista ururka Daalibaan ayaa qayb ka ahayd heshiiskii bishii Februari ee sanadkan ay kala saxeexdeen dowladda Maraykanka iyo ururka Daalibaan, heshiiskaasoo dhigayay in ururka Daalibaan gebi ahaanba loo sii daayo wixii maxaabiista laga hayo, taa beddelkeedana ururka Daalibaan ay qoriga dhigaan islamarkaana ay qayb ka noqdaan hanaanka dibudhiska nabadeed ee dalkaasi Afghanistan. In ka badan 18 sano ayay ururka Daalibaan la dagaalamayeen ciidamada Afghanistan iyo huwanta reer galbeedka ee taageera dowladda dalkaasi.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.